Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan. Xildhibaano, xildhibaano, noo fadhiista.
Lacag waa qaadasho miya? Maxaa loo wareegsanayaa? Wallaahi yaa badanaa, yaa badanaa, yaa badanaa. Dad waaweyn waay. Maxaa loo kacay inta natiijada laga rabo?
Xildhibaano, tirintii ayaa socota, noo fadhiista. Xildhibaano, fadlan fadhiista, natiijada weli laguma dhawaaqin.
Waa la kacay, nin walba waa kacsi, meeshaasaa la wada ordaya. Maxaa dhacay? Natiijada maa la sugo, la fadhiisto. Maxaa waay laakiin sidaa?
Xildhibaano, xildhibaano, noo fadhiista fadlan. Xildhibaanada sharafta leh, natiijada weli laguma dhawaaqin, noo fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa, weli natiijada laguma dhawaaqin, inay noo fadhiistaan. Xildhibaano, xildhibaano, noo fadhiista.
Oo. Ilaah waxaan kaa barina qaranka noo toosi, yaa Rabbi. Rabbigeeyow, adaa lixaad, awood, sharaf, wanaag. Ilaahu adaa Rabbow raxinkiyow. Ilaahayow, Ilaahay waxaan kaa barinay, Rabbiyo waxaan kaa barinay, Ilaahayow wadanka, Rabbi oo raxinkiyo, Ilaah wadanka noo toosiyo, tuugada nooga celiyo. Yaa Allah, yaa Latiif, yaa Rasaaq, yaa Fatax, yaa Caliim, yaa Allah, yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, shacabka waa daaleen. Rabbiyow, waa ujeedaa, shacabka waa daaleen. Yaa Allah, Ilaahayow, waxay ku doogsadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo soo celi, yaa Rabbi. Rabbigayo, Ilaahayo waaxida, waa ku baryeenaa, wadaan kaa baryeenaa, Raxmaanku wadaan kaa baryeenaa. Bal adi waxaan rafaadkan fiiri, natiijo goormaa la sheegaa? Saanaaba loo kacay oo loo wada ordayaay. Marka dadkii guddoonkii oo hadda la dooranayaaba sidaan loo dhaqaaqayaaye. Maxaa marka yaa la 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 la. Dad inay fadhiistaan rabo maba ahbe. Soomaali waxay dumisay mooyaane, Soomaali wax ay dumiso mooyaane wax ma dhisto Soomaali. Shacabkiina waa daaleen, masaakiinta waa baahan yihiin, guryo ma haystaan, dhar ma haystaan, dhuuni ma haystaan. Alla waaxidoo usoo mace. Oo cabsi iyo dhibaato iyo walwal bay ku jiraan intay joogto oo guryaha ka dhisatay oo ka samaysatay, maxaa la dhahay, business oo adduunkii laga guurayo. Nin walba wadankiisii wuxuu is yiri bal ka dhiso guri oo meeshaada ka beec mushtar. Yaa Khaliijaa ku dhex jiro oo Kala gadanhaya lacagta hadda inta lagu kala babaxsanhayo, Allahu aclam. Wallaahi bilaahi, Qaliijo maana dhaaftid oo Ilaahay ka baqdid haddii laguu soomayo, laguu salaaday. Waa waddankeena dhaaftid, dadkaad lacag ku kala gadanaysa maad dhaaftid? Yaa Rabbiyow naga qabo, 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 waaxdow naga qabo, yaa Allah. Bal dadkan hadda inta meeqaa lala hadlahayaa? Naga fariista xildhibaanow, naga fariista xildhibaanow, natiijada ha lagu dhawaaqo. Habalaa la kala gadaa, hoostaasaa waxa lagu guraayaa dad aan xisaabtaba ku jirin oo awalba soo xaadireena, waraaqiyo iyo wax qorqoraayaan, xisaabtile lagu buuxinaa, wax kale ma aha. Marka Ilaah baa naga qaban kara wixii oo dhibaato wado. Allow naga qabo, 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 Allow naga qabo. Ilaah adaan kugu dayne, Ilaah adaan kugu dayne. Wax loo mulaaqanayo wax kale ma aha. Dad awalba soo xaadireenoo meesha joogeena wax qorqoraayo. Xildhibaan, xildhibaan hebelow, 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 job maybe. Yaa og, yaa okay, yaa okay, Allah oge, yaa okay, yaa. Shacabkii waa daaleen, dibadaha lagu rafaaday, nin walba waddankiisuu rabaa, waddankiina wax toosinaya ma leh, wax lacag ku iibsanaya maahine. Nin walba meesha xuduntiisa ka duugan yuhuu rabaa, ilaa meel kasta ha joogo, xuduntiisa meeshay ku duugantuu rabaa. Meel kasta dhalashaha laga siiyo, meeshii hoomsigaa qofkii ku dhacay hoomkiisiyuu rabaa, xuduntiisa ku duugneed yuu rabaa inuu soo fiiriyo, soo joogo xoogaa, hadduu raba ha ka soo noqday, laakiin inuu waddankiisa nabad ku maro, ku mashaaxo, iska dego, guri ka dhisto, dhaqaalo ku samaysto, iska fadhiisto.
Xildhibaano, noo fadhiista. Goor dhow natiijada ayaa lagu dhawaaqi doonaa.
Waa kana.
Xildhibaanada sharafta leh, noo fadhiista. Goor dhow natiijada ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Fadlan noo fadhiista.
Maxaa lagu dhawaaqaa? Boqolaalo xaanshiyaala la hoosgeliya hadii la rabee ya. Maxaa loo kacay horta? Googu hore in la kacaa qalad ahbo. Meesha xisaabaa jirto, dadaa la dadaa muxuu ahaayo duubista lagu haayaa, dadaa muxuu ahaa waraaqii laga aruuriye. I don't know. Hadda askarta la sheegayna maba joogtaba, askar ah military yaroo laba xabaa meelahaas taagan bes. Kii laqdabo wado, laqdabada Allaha la gediyo, Ilaaha ka barna. Booliiskiina waa kuwaas, laba xabo waa. Markaasaa lagu leeyahay, ah, hoolka dhan waxaa qabsaday askaraa qabsatay ah.
Salaamu calaykum. Hala fadhiisto. Natiijada ayaan rabnaa inaan sheegno. Fadlan hala fadhiisto. Saadaq Cabdullaahi Cabdi wuxuu helay 5. Cabdirashiid Maxamed Xidig wuxuu helay 6. Shariif Maxamed Cabdallah wuxuu helay 13. Aadan Saransoor wuxuu helay 23. Cabdullaahi Black wuxuu helay 33. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu helay 74. Xasan Cabdinuur wuxuu helay 98. Natiijada wareegga koowaad waa sidaas.
Waa mahadsantihiin. Kolleyto waxaan la hadli doonaa, waxaan idiin sheegi doonaa cidda wareeg labaad u gudubtay inaan la hadlo.
Kii ugu dambeeyay.
Caadiyan afarta qofood oo ugu sarreysa ayaa wareegga labaad u gudbayso. Laakiin haddii uu jiro qof ka haraya ama ka tanaasulayo, waa soo dhaweyneynaa si hawsha ay noogu fududaato. Waa mahadsantihiin. Afarta qofood oo ugu sarreyso waa Xasan Cabdinuur, Sheekh Aadan Madoobe, Cabdulaahi Black iyo Aadan Saransoor. Afartaas ayaa u gudubtay wareegga labaad. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan. Haddii ay baxaan, waktiga waa ku dheeraan doonaa, waana la qaylinaya. Waxaa lahaa waktiga ha la soo yareeyo. Fadlan ha la joogo si aan hawsha u gabagabayn. Waa mahadsantihiin.